Saar lacag, saar.
Maxaa saara?
Lacag saar.
Lacag baa saara.
Saar.
Lacag baa lacag keentay, saar dee.
Waa dee lacagtu anaa iga maqan tahay.
Dee maxay wuxuu ku leeyahay?
Yaa.
Saar, saar, lacag saar.
Lacag baa saara.
In saar dee sheegta.
Oo.
Waa kaa.
Dee waa yartaa intaasi.
Ku kordhi, ku kordhi.
Miyaa kordhiya?
Aa, kordhi.
Waar lacag meesha saar. Ama soo saar.
Way wad. Dee faalku codsado.
Ii eego lacagta, waxaad tidhahdaa maan lahayn, maan lahayn lacagta, maan lahayn.
Maan lahayn lacagta.
Aa, ma lahayn.
Imisay lahayd?
3200.
3200.
Aa.
100,000 buu ku lahaa.
100 baan ku lahaa.
100.
100 baan ku lahaa.
Dee 100 baad lahayd dee.
Aa, ammaanay ahayd.
Amaanan, amaanan.
Ammaano ku baadi doon, inaanan lahayn ku baadi doono, lacag agoomeed iiga baadhade.
Qaylada naga daa.
Waay.
Aamusee.
Xafiis Ubax Faysal Xafiin Haaruun Haaruun City. Waar waxaan ku weydiiyey.
Aa, taadu kula hadlay.
Aa dee.
Waa maqan yihin.
Gabadhaada miyaad yara haysaa oo xoogaa?
Yaa.
Gabadhaada miyaad yara haysaa?
Shiikh maarnifaaliye, xagga gabadha iyo waxaa iminka umaan socon. Ee xagga lacagta iiga eeg oo maxaa inoo keenay gabadhi iyo waxaa?
Dee maya, waan ku su'aalay, ila waa faaloo wuu hadlayaaye, waxbaa dee.
Xagga lacagta kaga hadli.
Kaale, waxaan ku weydiiyey.
Ee.
Reerkiinu waa imse qof?
Waa imse dee?
Dee noo sheeg ila faalka.
War lacagtii baanu dee doonaya.
Waaryaa.
Aleo ninkani waa maxay? Waxay ninka leer gabadha.
Waa faaliyo. War waxa maadaa sheekhu yidhi waxaan u dirtay.
Dee maya, umaanaa dir.
War faali, ninku wuxuu yidhi lacag luntay
ayaa dee doonaya.
Ha, dee waa ila waa hadlayaa baan waa cilmi.
Aa, cilmi. War waa cilmi dee.
Shay med Qaaruun Haaruun Raisi Fiis Kirli La. Oh, kaalay, waxaan ku weydiiyey, adigu markaad guursatay miyaad iyo gabadh miyaad isyara oo si miyaad yara noqotaa markaad guriga tagtaa habeenkii?
Waaryaa.
Waar heedhe.
Dee muxuu leeyahay? Waa ila wuu hadlayaa.
War ha hadle.
Soo baxayaa.
War heedhe, adigu gabadha maad u diray ninka?
Waryaahe.
War lacag lacagtii luntay Oo ka lumay ninkan oo agoone.
3200.
Aa dee waxaa gabadhan iyo waxaan. Aa dee.
Dee waka lacagtii. Horta lacagtii waad ama waad helaysaa ama waad waayeysaa.
Sax.
Waa kaa.
Sax.
Yaa.
Ama waad helaysaa ama dee waad waaysaa, waad samraysaa dee.
Waad ama waad helaysaa si degdega.
Si degdega.
Yaad helaysaa.
Ama u helaysaa ama si degdega baad u waayeysaa, dee waad samraysaa.
Waa de waa kaa. Waaye shiikh, waaye. Si degdega.
Helaysaa si degdega ama waad waayeysaa.
Dee kuu dhameeyey.
Waar ninka lacagtii waar maxaa?
Waariyaahe, ila keen.
Muxuu ii faahiyey?
Si degdega.
Wuxuu ku horta ma laakiin anaga ku warramayne.
Ama waad Ama waad u helaysaa.
Waar waaye, waaye faali, wallaahi ninkan waa lakeen, lekeen wuu ku warramay.
Muxuu ii warramay?
Si degdega miyaad maqlay? Waar lekeen iyo lekeen.
Waaryaa.
Ah, aan lekeen iyo sirta mid waalan.
Iminka ninka ninkan aad ila dooratay.
Waryaalehe. Alla ninku faaliyeysanaaye hayaay, alla muxuu yaqaanee, waaryahe.
Waar horta heedhe. Adiga laftaada baad moodaa inaad isdhiman tahay.
Maxaa isu dhahay?
Oo ninku iminka muxuu ii sheegay? Waad i soo kaxaysayoo waxaad tii dhib baa kuu geynaya, faaliyaa kuu geynaya, halkay tallaabuu i og yahayoo waxbuu kuu sheegay. Ninka wuxuu ku yidhi ama waad helaysaa oo si degdeg ama waad waayeysaa.
Maxaad markaa doonaysa? Ma lacagtii inuu gacanta faaliyu kugu dhibaa doonaysa?
Dee mee walba saasay
Dee kuu warran ninkana cid faalka ka taqaan. War wuxuu kugu yidhi, eeg horta waan fahmayna, wuxuu ku yidhi war lacagtii si degdegaad u helaysaa, haddaad u weydo ka samir buu ku yidhi. Markaa maxaad ka doonaysaa? Wallaahi faalka waxaan isleeyahay ninka gebigiisuba waa faaliye.
Oo walba anigu waan ogaama inaan helayo ama waaye, muxuu markaa igu taray?
Oo haddaa ma inaad miyuu maxaad doonaysaa kale?
Waarood naga tag.
Waa naga tag.
Waarood naga tag.
Waxba garan maysid.
Waarood naga
Aa naga tag.
Wakaa geelin hore iftaxdaab wanaagsan baa yimi. Waxa weeyaan waa in aan alaab iibsadaa, caw iibsadaa, oo maxaan ka qaadnay imika baadirta waa galano biilkaygu waa bigid qori weynan iibsadaa, waayo kuwaa waddaniga jur aan waddanigaba ahayn baa qori lala dhinac fadhiya oo lagu ilaalinaya. Anigii waddaniga ahaa ee farsamada kusoo bartay waddamada jaarka waa inaan dirta yarkaygi adeero haa taw soo dheh. Adeero, taa waxaad soo siinaysa cawda weyne adag, ta adag. Taana jaad baad soo siinaysa. Waxa dambe waxaan iibsan doonaa marka dambe, waxaan iibsanayaa caw weyn, caw iyo jaad. Taana waxaad soo siisaa xabad barkimaha, barkimooyinkii qaaxiga dambe dambe iibsanaya. Waa tan Ilaahay baabkii iga ya tawdhe intaa la soo carar. Waa inaan macaashaa oo aan 24-ka saacadood dee nin wanaagsan baa kala socday. Dee dadkan haddii aan sidaa loo gelin oo aanad koobi geed isu marin, waxay farsamada taqaana shishe haa keen keen jaadkiina soosamadii waa keen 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 hadda keen hore adigana waad si waaweyneyd qodhay xeraday dee baleeg waxaa ku fadhiyee ma nololba waxaas kayrkaa iyo shisheeyinaha ka dhig maalin walba ha fooxiyo cabdileeya. Annagii farsamada soo baranay kee barkimadana wa aryaana baleeg haa halla soo dar waa kala biye. Bal waxaan hayey qodhaya xerada Haaruno hayo jidana.
VOA Jerome ayaa warbixintan Washington inoogu diyaariyey. Falastiin Axmed. Waxyaabihii ugu horreeyay ee uu wacadka ku maray Madaxweyne Obama markii u horreysay oo xafiiska qabtay waxay ahayd ee su-aalaha dadka lagu weydiin jiray ee dibadda ay ku lahayd CIA-da. Sidaasoo ay tahay, ma aysan caddayn waxa maamulkiisa ay qorsheynayaan inay ka yeelaan sheegtay in ay Qaabka arrinta loo maareeyey.
Marka bishii baa lagu xidhay. Niyow meel walba waa ku xidhaya. Alladaa lagu xidho wixii dembiga meel walbaa lagu xidho. Anigada jaraa'idka haddaba maanta iskilaash kale jaraa'idkuna muxuu yidhi? Wallaahi wuxuu yidhi meel baa lagu xidhay marka bishii. Dee war wixii dembigana meel walbaa lagu xidhay. Ya Soomaaliya lagu xidhay. Ya jaraa'idku maanta muxuu yidhi? Jaraa'idkana balaanka ayaa la baxe. Ya jaraa'idka. Waayahay, wuxuu yidhi horta dee jaraa'idka Jamhuuriyo isagu waxaan la hubin ma sheegoba, iminka la xaqiiqisay. Waxaa yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo tegaya koonfurta Suudaan oo gooni isu taagtay loo aqoonsaday dowlad. Wallaahi waa sax wey, annana waa loola aqoonsanaya, innana waa layna aqoonsanaya. Waayahay, wuxuu kaloo yidhi guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo duqa magaalada Burco ayaa kormeer ku kala bixiyey tuulooyinka iyo degmooyinkooda, iyagoo u kuurgelaya xaaladda nololeed iyo horumarka sanadka. Wallahi halkan waa sax weeya. Waayahay, beeralayda degmada Shiikh ayaa sheegtay inuu sanadka soo go'ay saytuun iyo xabxab fara badan oo ku filan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan sanadka, aan meel kale waxba looga doonayn. Rabadaantuu kusoo beegmaya kaasna wanaag. Waayahay, dhinacii tahniyadda hataaga tahniyadda ee wariyo jaraa'idkan laa yibla tahniyadda. Wuxuu yidhi tahniye waxaanu halkan waxaa tahniyadanaya waa Maxamed, waa Maxamed Aadan Shamuuri, Shiiraan Shidaad, Nuraad Mukhtaar, Iidi Ramadaan, Shimaali Axmed Shamaali, Cabdilaahi Shariif Baastow, Cabdinuur Aadan Daljir, Saaraca Abukar Cabdi Daw, waa Faadime Shaxshaxley, Sitay Qosol Wanaag, Maki Xaaji Banaadir, Cabdiraxmaan Xaynoosh, waa Sanqoole, Ciise Cabdi Ismaaciil, waa Jawaan. Dhammaantood waxay tahniyad kal iyo laaba u dirayaan. Hayaay, waa Cabdi Aadan, waa Aroos Kunaax bay yidhaahdeen, Cabdi Aadan Aroos Kunaax iyo Filsan Kamil Gelbis Jecel oo ku aqalgalay magaalada Burco.
Exclusive from